Asalaamu calaykum dadkaygii eegana gabadhiini edabsan Rakiba Cooking Lifestyle YouTube channelkeeda soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intoo lini ka bartay. Maanta maxaan inoo wadaa? Chicken maraq iyo mataqaanaa fries yar aan goonida geesta ka saaray. Marka muhiimadeena maxay ahayd? Inaan chickenkii maraqa sidaan u samaystay inaan idinla wadaago. Marka ila socda insha Allah, qof walba siyuu u samaystaa, idinkana insha Allah sidaa u samaysatiin ila soo share gareeya. Anigana sidan baa u samaystaa, kolba sibaan u samaystaa, balse chickenka ani maxaan jeclahay ka ovenka ama mataqaanaa aan ku sameeyo airfryerka, balse markii maraqa laga bixinayo khasab mataqaanaa aa u baahantahay maraqiisa waa inaa la kariyo. Marka insha Allah siduu noogu soo baxay macaan iyo qurux iyo kaaliska arag inaa insha Allah mataqaantaa ka heshaan baan rajeynayaa. Ugu horeyn chickenka waa iska dhaqaa, adiga marka ugu yara eena waxna dhaqin shan jeeraan dhaqaa, vinegaraan ku dhaqaa, cusbaan ku dhaqaa, liinaan ku dhaqaa. War waxaan ku dhahay chickenka maxaan ka dhigaa calal xamuudi ah miyaa la dhihi jiray, mara xamuudi ah, mara maxamuudi ah ahey, wakaasa mara cad ee mataqaanin dee uniformka iskuulka loo xiran jiray camal oo kale. Marka waa kana waxaan ku daray baradho, basal iyo sinjabiil iyo kamsar caleen. Xaggan basbaasyadii, haylkii, caleentii baan ku haystaa, filfishii, intii oo dhan baan ku daray. Ma ila aragteen walaalayaal, haylka markaan la tumin ee sidiisaas uu yahay buu cuntada ka carfaa. Haddaad tuntid mooja caraftima intii la tumahayay buu ka baxay. Ma aqaani siday wax noqdeen, waan garan waayo aniga, ma keligiiba mise dadka ila qaba shaaha. Markaan sida ugu dhex rido carafta kaaliska arag buu noqoni, balse haddaan tumo carafti mooji meelay ka aaday. Dadka kale markay kariyaan malaha haddii la tumo laga yaaba inay ii uro, laakiinse aniga mooji imana dhadhanto imana urto. Marka waa kana xaggana waxaan ku daray huruud. Chickenka waad ogtihiin dee wuu iska cadyahay, marka huruudda fiican kalar bay siisaa. Babrikaha shiidan isagana kalar buu siiyaa, laakiin markay maraq tahay maxaa fiican inaa huruud layskaga daro oo dee guduud yaroo qurux badan muxuu ku noqonaysaa, yellow yaroo qurux badan. Marka waa kana toontii baan ku darsanay, barbaroonigii, wax kasta. Maraqaas waxaan ku dhahay caraftiisa dariska dhan maxay dhahayeen, maxaa caraftaas maxaa weeyaan, sidii maalin dhowtole cunto iisoo carfaysay oo kale. Marka waa kana markay cuntada dariska idinka soo caraftana waxaad ku dadaasheen insha Allah inaad tirahdeen maasha Allah, ilaah u calaf cuntadaas. Ani iskama hadlayaa, waxaan ka hadlayaa deris kasta ood haysatiin. Ani maalinkaas cuntada inaan ku dhajiyo intaan ka yaa waxaan rahdaa alla ilaahayo gaal iyo muslim waxay yihiinba aana ku cayuumina u calaf ku caafi camal. Marka waan qaaday, xaggan baa rabaa haddana inaan ku marinate gareeyo. Maraqii wuu noo bislaaday, chickenka wuxuu dabka saarnaadaba waa wax yar. Xaggan maxaan ku haystaa? Plain yogurt iyo maxaan ku haystaa paprika, basbaas guduud, soya sauce, lemon juice iyo cusbo iyo Vegeta, intaas iyo xawaajiyadii waxaan ku darsaday oo kaleetoole maxaa la dhahaa. Xaggan maxaan ku haystaa? Parsley. Waxaa weeyaan kan waxaa weeyaan Chinese five star spice la dhahaa. Kana waa saliid. Intaasaa mataqaana aan ku marinate gareynaya insha Allah. Waxoogaa yar waxaan gashanaynaa markaan marinate gareyno isagii iyo mataqaana chickenkii iyo baradhadii ovenkan gashanaynaa muddo waxoogaa ah intii uu mataqaana guduud qarjac qarjac uu nooga noqonayo, crispy crispy insha Allah. Toontiiba haddana ku daray. Ka bax cuntadan waxaan ku dhahay see u dheelitirnayd maasha Allah. Macaanka cunto kaleba uma baahnidba, rooti iyo bur iyo waxaas waa ka maarmaysaa. Maraq, koob maraqa iyo waxaad isku dhufanaysaa xabad chicken ama laba xabo chickena iyo fries yar baan saas isku dul saartay maasha Allah. Faamilkana sidaasaan ku siiyey cuntadaas. Waxay ahayd dee maasha Allah, waxaan dhahaaba maba garanayaba. Idinkana insha Allah haddaad soo tijaabisaan inaad ka heli doontaanaan rajeynayaa. 10K ayaan ku soconaa insha Allah, 10K subscribers, 10,000 oo subscribers maxaan haysanaa eega, 6000 baa wax yar nooga dhiman. Marka 10,000ka insha Allah ma u malaynaysaa inaan gaari doono ciidda 10,000? 3000 un weeyaan waxaa naga dhiman sooma, 3000 insha Allah. Anigana waan dadaali Ramadaanka inaan cuntooyin fiican oo dhiirigelin oo dee lifestyle kaaliska arag inaan soo geliyaan isku daya. Idinkana insha Allah inaa kor ii qaataan isku daya. Waa kana.
Alaabtiyo xaggan meesha maaragtay aan rabo ovenka u diyaarinahayo, parsleyga yaraabaan dusha kaga waxeeyey si ay qurux iyo caraf yar ay u siiso. Ka bax. Kadib maxay sameyn rabtaa? Saliid yar oo dee siisa color, iyadana crispygana siiso, inay qarjac qarjac noqoto chickenka baan iyadana dusha kaga waxeeyey. Cunto bilaa saliida maba dhadhamaysaba, waxna ma waxismanayso. Marka saliid waa lagu yareeyaa, balse waa lagu waxeeyaa. Xaggan maxaan haystay? Fries frozen baan haystay, frozenka iigu jirtay. Kadib waan shiilay, intaan barafkii ka riday baa mataqaanaaye aan xaggan saliid kusoo shubtay. Markaan shiilo geeskaa rabaa insha Allah inaan ka saaro. Dee cuntadani hadal iyo huguntoona ma karaynin. Insha Allah kulligiin waa idin salaamayaa. Noo soo qurxiya meesha commentiga hoos iigu soo qora waxaa jeceshiin inaan idinla wadaago. Idinkana ideayadiina iyo de maaragtay la idin baahan yahay commentiga iigu soo qora. Kulligiin daawasho wanaagsan, inaa muuqaalka ka heshaana rajeynayaa. Asalaamu calaykum dadkaygii.
Lacag ka adki, wax walba ka adki, shaqo ka adki. Aniga kayga adaga waa jacaylka. Markaasunbuu igaga dhigayaa labadaba lixdhe hamadhe hoodhe hoo waa kana dee mooye muxuu ahaa dee. Dabeedna waan didayaa uun inantii wixii arladii. Markaa dhegayso kuwa haddaba qiimaha leh ee loo qaado waxaa soo heesa car, waxaad soo heshaa hees bilaa inana, bal hees bilaa gabadha soo hel oo nin sameeyey intuu nin weyni meel fadhiistay oo daahirkaasi uu meel fadhiistay fanaanka, bal hees ayna ku jirin qof dumari bal soo hel. Yacni inay quruxda dunida yihiin, inay karaamada dunida yihiin, inay sharafta dunida yihiin, inay cisiga dunida yihiin, inuu cilmi u dhinto, baabna u dhinto, 100 kalena u dhintaan, 100na uu hayo ayna hadliba karayn. Qaar baa waashaba.